Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si weyn isugu khilaafsan arrimaha waddanka Syria. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay digniin wuxuu u diray Israa'iil, isagoo uga digaya ficilada iyo weerarada ay ka wado gudaha waddanka Suuriya. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii ciidanka Israa'iil toddobaadkii hore ay gashay deegaanka Beit Jinn, halkaasi oo askar looga soo dhaawacay, islamarkaasna lagu dilay dad ka badan 10 qof oo Suuriyaan ah. Madaxweynaha waddanka Syria Axmed al-Sharaac ayaa hadda jaanta waxay isla heleen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo Maraykankuna uu qaaday cunaqabatayn iyo xayiraado saarnaa waddankaasi. Sidoo kalena liiska waxa loogu yeero argagixisada ayaa laga saaray madaxweynaha Syria Axmed al-Sharaac iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin ay qortay shabakadda Axios ee ka soo baxda waddanka Maraykanka oo khubaro Amerikaan ay ka hadlayaan ficilada Israa'iil ay ka wado waddanka Suuriya iyo sida Maraykanka uu isugu qanacsanin arrintaasi. Waxaana warbixintan lagu sheegayaa in Netanyahu meel walba oo gobolka bariga dhexe ka tirsan dalalka ku yaal uu u arkayo cabsi, sasna arrintaasi uu ka qabo, macnaheeduna ay tahay cid uu aaminayo iyo cid uu la saaxiibi karo iyo cid uu la heshiin karaba maba jirtaba. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahani soo ururiya ayaa qadkan ku jira. Maxamed, warbixinta iyo ciwaanka ay ku bilaabanayso iyo waxa khubaradu ay leeyihiin inoo bilow.
Sarkaal Maraykana ayaa cinwaan looga dhigay maqaalkani ayaa ku sheegay Netanyahu in uu arko waxaan cid kale arkaynin cabsi daraaddeed. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa welwel ka muujiyey weerarada joogtada ah Israa'iil ku qaadayso Syria gudaheeda oo khatar gelinaya xasiloonida waddankaasi, islamarkaasna yareysanaya rajada laga qabo heshiiskii amniga ee dhex mari lahaa Israa'iil iyo Suuriya, sida ay ku waramayso, sida uu ku waramayo bog internetka ah oo Maraykanka laga leeyahay oo Axios la yidhahdo. Waxaan isku dayeynaa, buu yidhahdeen saraakiisha, in aan ka dhaadhicino ayagoo isticmaalaya naynastii Netanyahu Bibi in uu joojiyo dagaaladan, maxaa yeele hadduu sii wado waxa uu burburinayaa naftiisa, ayaa mid ka mid a saraakiisha uu yiri. Kan kalena waxa uu ku tilmaamay Netanyahu in isagoo isticmaalaya naynaastiisa inuu yahay nin qarka iska tuuraya.
Waa gartay. Maxay ula jeedaan markay leeyihiin fursad diblomaasiyadeed oo muhiima ayuu dayacayaa Netanyahu?
Netanyahu siyaasadda uu hadda ka wado Suuriya macnaheedu waxay tahay waxaa meesha ka baxaya fursad diblomaasiyadeed oo waddanka maamulka cusub ee Suuriya uu ka dhigayo cadow ka soo horjeeda Israa'iil. Suuriya waa ka duwan tahay Lubnaan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha, wuxuuna sheegay Suuriya ma rabto inay dhibaato kala noqoto Israa'iil, waddankana Lubnaan maaha. Hase ahaatee Netanyahu wuxuu arkaa waxaan cid kale arkaynin cabsi daraaddeed.
Waa gartay. Maraykanku in muddaah wuxuu dhexda u xirtay in Israa'iil iyo Syria ay xiriir samaystaan, islamarkaasna lagu soo daro waddanka Syria Waxa loogu yeero heshiiska Abraham. Marka ficilada Israa'iil ay ka samaynayso gudaha waddanka Syria, weerarada joogtada ah iyo magaalooyinka ay gelayso, khubarada arrintan maxay uga dhigan tahay bay leeyihiin, gaar ahaan dadaalka Maraykanka ee ah in xiriir dhanka diblomaasiyadda ay yeeshaan Dimashq iyo Tel Aviv?
Labadan sarkaal ee Maraykanka ayaa sheegay in falalka Netanyahu ay qayb ahaan yareysanayaan heshiiska xagga ammaanka ee Suuriya iyo Israa'iil la rabo inuu dhex maro, iyadoo dowladda Maraykanka ay ku rajo weyn tahay inay noqonayso tillaabadii koowaad ee waddanka Suuriya uu kusoo biiri doono heshiiska Abraham taariikh dambe. Maraykanka ayaa wuxuu ka careysan yahay dardargalka dagaalka uu Netanyahu wado kadib markii howlgallo ay ka fuliyeen ciidanka Israa'iil deegaanka la yiraahdo Beytijin ee ku yaala nawaaxiga magaalada Dimashq jimcihii lasoo dhaafay, oo ay ku dhinteen 13 rayid ah oo reer Suuriya ah, kadib markii Israa'iil ay duqeyn xagga cirka geysatay, iyadoo Israa'iil ciidamadeedana ay qaar dhaawacmeen. Israa'iilna waxay sheegtay in ay xubno ka mid a urur islaamiya soo xirxirtay oo ka howlgala Lubnaan oo halkaasi ku sugnaa.
Waa gartay. Marka sidee looga arkaa Maraykanka ficilada Netanyahu ee Syria ku wajahan?
Labadan sarkaal ayaa si cad u sheegay inay aaminsan yihiin Netanyahu inuu faragelin ku hayo howlaha uu Maraykanka wado, inaynan ku rajo badnayn waxa uu ka wado Suuriya inay wax fiican yihiin, gaar ahaan kadib markii uu amar ku bixiyey in howlo gallo military xuduudka waddanka Suuriya gudihiisa laga sameeyo dhowr goor, taasoo ay dhacday mid ka mid a dhowr maalmood ka hor. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Maraykanku aanan waxba wargelinna la siinin inta howlgalka Israa'iil aynan ku qaadin deegaanka la yihahdo Beytijin. Hase ahaatee Israa'iil wax digniina oo ay Suuriya militarigeeda siisay ma jirto oo hore loo abuuray khad ay ku xiriiraan. Waxaana muuqata Israa'iil in ay waxaan keligeed ku kooban yihiin, arrintaana inay khatar ay keeni karayso.
Waa gartay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kaloo jirtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump digniin uu u diray Israa'iil, taasi oo la xiriirta waddanka Suuriya. Khubaradu arrintaas ayay soo xigteen. Maxay sheegaysaa warbixintu?
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin cusub u jeediyey xukuumadda Israa'iil oo ka dhana in ay joojiso arrimaha gudaha ee Suuriya faragelinta ay ku hayso. Waxaana madaxweynaha Maraykanku ugu baaqay Israa'iil inay ka baaqsato inay tallaabooyin military ka qaado waddankaas gudihiisa, taasoo carqalad ku noqon karta xilliga kala guurka ee siyaasadeed ee waddanka Suuriya ka socda. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku sheegay in maamulkiisa uu la dhacsan yahay hawsha maamulka cusub ee waddanka Suuriya iyo madaxweynaheeda ay wadaan Axmed Shareec oo horseedaya Suuriya in ay dib u soo qabato ilaa iyo intii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ee December 2024-kii. Qoraalkiisa isagoo sii wata ayaa Trump waxa uu yidhi waxaa aad muhiim u ah in Israa'iil ay xiriir wanaagsan iyo wadahadal ay la yeelato waddanka Suuriya. Wax dhacaya ma jirto oo Suuriya arrimaheeda horumarka lagu falagelin karayo si uu waddankaasi u noqdo mid waraaqa ah sida madaxweynaha xusayo, laakiin Israa'iil inay warkaas dhegeysanayso ma muuqato.
Waa gartay. Wadahadal baa jiray sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay qadka telefoonka ku dhex maray Trump iyo Netanyahu. Maxaa laga ogyahay oo faahfaahina oo ka soo baxday oo dheeraad ah?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay wuxuu khadka telefoon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku dadaaleyso inay xaaladda dejiso u dhaxaysa Suuriya iyo Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo. Maaha markii ugu horreysay ee maamulka Maraykanka uu dardargeliyey in uu cambaareeyo faragelinta ay Israa'iil ka wadda Suuriya gudaheeda. Hase ahaatee duqeynta kadib ay Israa'iil ku qaadhay magaalada Dimashq Juuntii lasoo dhaafay Aqalka Cad ee Maraykanka saraakiishiisu waxay sheegeen Netanyahu in falalka uu qaadayo inay yihiin kuwo waali ah, waxa uuna duqeeyey wax walba oo mar walbana ayuu wax duqeynayaa. Arrintaana waxaa laga yaabaa in ay yaraysato dadaalada uu madaxweynaha Maraykanka wada iyo waxyaabaha uu sameynayo.
Waa gartay, Maxamed. Marka arrintan khubarada Maraykanka ay ka hadlayso haddaynu dul istaagno, ma waxay macnaheedu tahay Maraykanku inuu la dhacsan yahay Axmed al-Sharaac wuxuu wado, isla markaasna ay aaminsan yihiin Netanyahu arrintaasi inuu carqaladaynayo?
Maamulka Maraykanka muddo dheer ayuu ka shaqaynayay inuu xiriir caadiya la yeesho waddanka Suuriya. Waddanka Suuriya waa waddan ballaaran, khayraad badan leh, shacab badan leh, dhibaato badan soo maray. La shaqaynta waddanka Suuriya hal sano ayay ku qaadatay dowladda Maraykanka inay heerka ay maanta Suuriya la gaareen inay soo gaaraan. Waxay ku kulmeen waddanka Sacuudi Arabia. Madaxweynaha waddanka Suuriya ee cusub Axmed Shareec ayaa lagu casuumay Maraykanka. Dhinac walba ayaa loo gorfeeyey arrimahan. Israa'iil waa loo sheegay inay Suuriya khatar ku ahayn. Maraykanku uu caddeeyey Suuriya in uu rabo inay xulufada Maraykanka kusoo biirto. Marka la fiiriyo xajmiga dalka, khayraadka uu haysto, ciidamada Suuriya ayaa waddankaasi dhex jooga, ciidamada Maraykanka ayaa jooga gobollo ka mida oo weliba gobollada khayraadka saliidda leh ka mida. Netanyahu isagoo ka faa'iideysanaya xilligii kala guurka ayuu ciidan u dirsaday. Waxaasoo dhan xakamee iyo jooji ayaa laga kari laayahay. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka marka la fiiriyo xabad joojintii uu asaga soo alifay Sharmashiikh lagu meelmariyey in Israa'iil ay weli inay hoggaansata diidan tahay. Madaxweynaha Maraykanka iyo maamulka Maraykanka si cad ayaa hadda ay faragelin joogta ugu hayaan Netanyahu iyo sida wax u wado. Saraakiisha Maraykankana in ay hadalkan u dusiyaan warbaahinta waxa ay muujinaysaa qaabka isu bedelayo maamulka Maraykanka marka ay la timaado la tacaamulida Netanyahu. Naftiisu burburinaya, waa islu goynaya, hadallada sida loo dhigayo waa hadalla diblomaasiyaed weeye. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Netanyahu quus ayuu taagan yahay oo ah hadafyadii uu ku talagalo dhan waa shaqayn waayeen. In Israa'iil la badbaadiyo ayuu Maraykanku u xigtay. Trump laftirkiisa ayaa sheegay inuu rabo in uu Israa'iil ka badbaadiyo xaaladda ay ku jirto, laakiin Netanyahu iyo xulafada la socotay xagjirka khilaafka waddanka ka jira Israa'iil gudaheeda marka laga gudbo, waxa weeye siyaasad ahaan ninkan uma muuqdo in uu meel marin karo axdiyadii iyo ballanqaadyada uu galo. Maraykankan hadda qoorta waxaa ugu jirta ballankii ahaa inuu xakameynayo Netanyahu in ilaa ay hadda wax kasoo naasad cadaan laayihiin. Wararka soo baxayna waxay tilmaamayaan Xamaas kulankii ugu dambeeyey ee Qaahiro kula yeelatay dhexdhexaadiyaasha si cad ayay ugu sheegtay haddii la xakameyn waayo Netanyahu in Xamaas aynan gacmaha ka laaban doonin waxa ay waddo Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed, laakiin dad badan waxay leeyihiin Israa'iil wax aysan raalli ka ahayn, wax Maraykanka uusan raalli ka ahayn ma samayn karto. Marka doodda caynkaasiya oo dadka qaarkood ay leeyihiin way is og yihiin, sidee arrintaasi looga hadli karaa?
Waxyaabo badanoo waxaa jira aan la qarin karayn. Waxa weeye Maraykanka marka la fiiriyo arrimaha caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda, waxaad moodaa in go'doon badan iyo xaalad culus oo xagga dhaqaalaha inay soo wajahday. Waxa weeye shirkii ugu dambeeyey ee golaha guud ee Qaramada Midoobey, caalamka dhan waxay taageereen Falastiiniyiinta. Maraykanka weeye waxa ku hagooganaya Israa'iil oo difaacaya. Israa'iilna uma muuqato inay garwaaqsanayso in xaalkeeda uu sii xumaanayo, diblomaasiyadeeda ay qaribantay. Ma aha keliya inay ku afcelinayso Maraykanka oo ay iska dhigatirayso. Waddamadii Yurub qaar kamid a ayaa xataa xiriir ka goosatay oo kamid tahay Britain, oo xogayaha arrimaha dibadda ee Britain wafdi uu soo diri lahaa ayay hor istaagtay. Israa'iil marka sida ay ku socoto iyo qaabka ay ku socoto uma muuqato mid saaxiibka ku kasbanaysa. Midda kale, caalamkii oo dhan ayaa qaati ka taagan Maraykanka difaacidda uu difaacayo Israa'iil.
Haddana waxaa moodaa Maraykanka iyo Israa'iil keliya inay saaxadda isugu soo hareen, oo wadamadii Carbeed hadda la leeyahay Maraykanku wuu dhegeysanayaa oo ayagu kala tashanayaa wixii meesha naga yeelaa. Netanyahu culays ayuu ku yahay Maraykanka marka ay noqoto xagga barataarka dhaqaalaha, xagga militariga iyo xag kasta. Hase ahaatee Netanyahu iyo ragga la socda waxay u muuqataa mashruucii Maraykanka gobolka Bariga Dhexe inuu fashilinayo.
Waa gartay. Ma dhici kartaa Netanyahu inuu wax kale u jeedo, inkastoo qorayaashu leeyihiin wuxuu arkaa humaag iyo shaydaamo iyo balaayo marka la eego meel kasta cabsi darteed, laakiin Syria waxaa ku lug leh Turkiga oo kaalin weyn ku yeelanaya oo ciidamo badanna ka joogaan, Axmed Al-Sharaacna xiriir fiican ay leeyihiin. Dhinaca Ruushkii baa hadda laftigiisii soo laabanaya oo xiriir fiican baa dhex maray dowladda Ruushka iyo dowladda Syria. Soo lama oran karo Trump wuxuu sheedda sare ka arka ayaa gunta hoose uu ka arkaa Netanyahu?
Suuriya horta waddanka la yidhaahdo waa ka duwan yahay Lubnaan iyo wadamada kale ee u dhow dhow waddanka Israa'iil. Suuriya waxa weeye dagaalyahano dhowr iyo toban sano soo dagaalamayey oo aad xirfad u leh ayaa xukuumaddii Iiraan iyo Ruushka ay barataarayeen afka u goysay. Qoladan haddii ay Suuriya u gacantaan, Suuriya hadday u gacan taagto Israa'iil, dagaalkaasi wuxuu noqonayaa bilowga dhammaadka wax loo yaqaano Israa'iil. Waxa weeye marka maamulkan cusub waa xeelaysanaya. Xeelaysiga waxaa ka mid a talooyin dadban ayuu dhinacyo badan ka wataa. Wadamada Carabta ah ee gacansaarka la leh Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hadda xiriir dhow la leh waddanka Suuriya oo raba inay xeradan kusoo daraan. Maraykanka laftirkiisa kalsoonidiisa Suuriya ma buuxdo sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, sababtoo ah waxa weeye wuxuu rabaa dib u qaabayn in lagu sameeyo ciidamada iyo qaabka Suuriya ciidankeeda loo aasaasayo, saldhigyo military inuu meesha ka helo uu rabaa, inuu ku nagaado ayuu rabaa. Qoladaana ayagaa waxay wataan qorshayaal ay ciidankii iyo dib u qabayn iyo ku sameynayaan. Israa'iil marka dagaalkan ay Suuriya ku wado waxa ay oga gol leedahay inay hor istaagto in waddankan cagihiisa ku istaago oo ay durugsato. Kolley isma hori doontaane yaan xuduudkaaga agteeda ciidama Suuriya ka socday ay imaanin. Laakiin Maraykanka danta uu leeyahay iyo ujeeddada uu ka leeyahay Suuriya ma aha mid u adeegaya danaha Israa'iil sida Israa'iil qabto. Waana sababtaas Netanyahu uu waxba ka maqlaynin. Waxayna u badan tahay inay isku mandhaafi doonaan. Netanyahuna waa lagu tilmaamay in una nin fiyow ahayn. Maaha markii ugu horreysay oo laleeyahay cabsi ayuu wuxuu arkaa waxaan dadka u jeedin. Waxaa dheer qariskatoorka kii ugu weynaa wuxuu ahaa markuu inta weerar ku qaaday Iiraan oo wixii uu rabay ay suuroobi waayeen oo Israa'iil khatarta gashay, Maraykanka ayaa badbaadiyey oo xabajoojin keenay. Waxaana muuqata hadda midii mid lamid ayaa imaan doonta Suuriya haddii uu dagaal inta ku qaado oo dagaal weyn u dhaco, xabajoojin sida Iiraan oo kale ma qaadanayso, sababtaa Suuriya waa wadan burbursan waaye, dad caraysan waaye. Dagaalka haddii uu bilowdana lama xakamayn karayo oo amar kala qaadasho ma jirayso, sababtoo ah isgaarsiintii iyo xerihii militariga iyo goobihii maxaan ku rahaa kaydka ahaa iyo isagaa burburiyey. Nimankan jabhadda ahna way yaqaanaan qoryo dhabarka sida loogu qaato.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.